Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku yimi magaalada Burco waxa uu dhagax dhigay cusbitaalka ugu weyn oo laga dhisi doono magaalada Burco. Cusbitaalka ilaa iminka lama bilaabin, maxaa wasiir hortaagan?
Shaqaalihii waanu kala hufnay oo dad badan oo isku saaraa oon shaqaynin laakiin ku qoraa yaan meesha ka saaray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dhakhtarka weyn bulshadu aad bay ugu cabataa. Cabashadaasi wasiir midi soo gaadhay?
Markii aanu nimid dhakhtarkaa weyn ee Burco imikaad ka hadlaysa, mashiinka oxygen soo saara uu fadhiyey, CT scan kuu fadhiyey, waa labada meel ugu waaweyn weeye. Shaqaaluhu mushaar mayna qaadan jirin ku filan, on time may qaadan jirin. Shaqaalihii hadda mushaarka waxay qaataan, muxuu ahaa, on time bay qaataan. Mashiinadii servicekana dib baanu u samaynay.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga bidix taagan wasiirka horumarinta caafimaadka, Wasiir Xuseen Bashiir. Wasiir, waan kusoo dhaweynayaa, MMTV waan kugu soo dhaweynayaa. Magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer baad ku sugan tahay. Ugu horreyn, bal magaalada Burco xaaladeeda waad ka warhaysaa, caafimaadku waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waan kaa mahad celinayaa MMTV, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Xaaladda magaalada Burco way fiican tahay, walow uu ka jiro cudurka jadeecada oo runtii dee soo noqnoqonayay, oo arrimahan maanta aan u nimid ay ka mid tahay in carruurta la tallaalo, laakiin xanuunkuna waa jiraa. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna runtii shaqadeeda way haysataayo, tiiman badan baan magaalada u diray si loo hubiyo loona tallaalo ciyaalka talaalka misgareeyey. Ilaa adugu tiimam 45 gaadhaya oo shaqaale ka badan 200 oo qof ayaa magaalada ka howlgalaya maanta, si ciyaal badan oo maaragtay aan la talaalin talaalka loo gaarsiiyo.
Waayahay, jadeecadaasi wasiir inta badan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kusoo noqnoqotaa, sidaynu ognahayna ilaa dhimashay keentay. Bal wasiirkii ugu sarreeyey ee wasaaradda caafimaadka tahay, maxaad is leedahay way sababaysaa soo noqnoqoshadaasi?
Dee ciyaalkii baan talaalka la qaadanayn, waalidkii talaalka ma keenaya ilmaha in la talaalo. Annagu dawooyinka waan keenay, dawada waa free. Dhakhaatiirtii iyo nursingkii oo dee bahda caafimaadka oo dhan outreach bay xaafadda magaalooyinka ku wareegayaan, tuulooyinkii bay tegayaan. Laakiin dhibaatada ugu badan waxaa weeye ciyaalka in la keeno weeyaan meesha lagu talaalayo. Marka waalidiinta oon mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayn in la keeno meelaha lagu talaalayo ayaa ka gaabiyey. Taasi markaa waxay keentay ilmuhu jadeecadu ku dhacdo, xanuunku markaa saas kusii fiidaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku yimi magaalada Burco waxa uu dhagax dhigay cusbitaalka ugu weyn oo laga dhisi doono magaalada Burco. Cusbitaalka ilaa iminka lama bilaabin, maxaa wasiir hortaagan?
Wuu soo socdaa, waxba inaan ka hortegin insha Allah. Imaaraadka inaga caawinaya, dee dhulkiina waa kaan u banaynay oo runtii dhul weyn oo dee reer Burco ay bixiyeen baa jira. Marka wuu soo socdaa insha Allah.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dhakhtarka weyn bulshadu aad bay ugu cabataa. Cabashadaasi wasiir midi soo gaadhaa?
Maxaa laga cawdaa?
Tayada iyo adeeg xumada ka jirta dhakhtar.
Horta dee bini'aadan baynu nahay, cid kasta waa laga cawdaa, laakiin dhakhtarku si fiican buu shaqaynayaa. Dawooyinku kama go'aan, staafka oo dhakhaatiirta iyo bahda kale caafimaadku staff ku filan baa jooga, habeen maalin buu shaqeeyaa, service fiican buu bixiyaa. Marka laakiin dee bini'aadanku mar walba horta cabashu meel cabashadan waxaa keenaya shaqada keenaysa, meel shaqa ka jirta cabashu way imanaysaa. Laakiin dhakhtarka weyn ee Burco si fiican buu u socdaa, habeen iyo maalin waan ka warhaynaa, maamulka iyo maamulka gobolku si fiican wada shaqeeyaan. Laakiin cabashadu iska waa human nature wey, way iska jirtaa meel kasta.
Guntiga gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, intii aad wasiirka wasaaradda caafimaadka aad ahayd, magaalada Burco shayga ugu weyn ee aad tiraahdo caafimaadku waad ka qabatay maanta, haddii MMTV u sheegtay, maxay tahay arrintaasi?
Markii aanu nimid dhakhtarkaa weyn ee Burco imikaad ka hadlaysa, mashiinka oxygen soo saara uu fadhiyey, CT scan kuu fadhiyey, waa labada meel ugu waaweyn weeye. Shaqaaluhu mushaar mayna qaadan jirin ku filan, on time may qaadan jirin. Shaqaalihii hadda mushaarka waxay qaataan, muxuu ahaa, on time bay qaataan. Mashiinadii servicekana dib baanu u samaynay. Shaqaalihii waanu kala hufnay oo dad badan oo isku saaraa oon shaqaynin laakiin ku qoraa yaan meesha ka saaray. Taasi waxay noo suurtagelowday in markaa ay shaqadii si fiican u socoto, shaqaalihina ay mushaar helaan, qalabkii lagu shaqaynayana iminku si fiican u shaqeeyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.